Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cabdiraxmaan Cabdulaahi, Cabdiraxmaan Cabdulaahi, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir, dhalinyarada dhammaan, dhalinyarada ka socota 17-ka degmiya saddexda deegaan ee gobolka Banaadir. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Banaadir, waxaan aad iyo aad u soo dhoweyneynaa oon ku faraxsannahay shaqada quruxda badan ee guddoomiyaha gobolka Banaadir uu ka wado caasimadda dalka, taas oo lagula dagaalamayo muqaadaraadka qaybihiisa kala duwan, muqaadaraadkaas oo dhibaato weyn ku haya xaqiiqdii dhalinyarada qaybaheeda kala duwan, siiba kuwa aan caqligooda iyo cilmigooda uusan ku filnayn ee da ahaan aadka u yar. Waxaan haddaba aad iyo aad ugu faraxsannahay in si aad iyo aad u qurux badan looga hortegay. Waxaana rabaa halkan inaan baaqa uga jeediya dhallinyarada. Waxaana dhihi lahaa: dhalinyaro, dhibaatada ugu weyn ee naftaada soo wajihi karta, dhibaatada ugu weyn ee soo wajihi karta caafimaadkaaga, dhibaatada ugu weyn ee soo wajihi karta dhaqaalahaaga waa daroogada. Sidaa darteed waxa lagaa celinayo waa wixii adiga naftaada dhaawaca iyo dhimashada u keeni lahaa. Waxaan haddaba codsanaynaa, oon cod dheer anoo ku hadlaya dhallinyarada gobolka Banaadir afkeeda, ugu horeeyo guddoomiyaha dhallinyarada oo ii igmaday, inaan maanta qayb ka ahay shirkan lagu taageeraya howlgalka culus ee lagula dagaalamaya dhibaatada. Waxaan dhihi lahaa aan ka tanaasulno. Qof walbana naftaada adaa mas-uulka aha, aakharo waa lagu weydiinayaa. Waxa aad samaynayso waa wax xaaraan ah. Aad iyo aad baad u mahadsantidiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.